Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada taxliil ku saabsan xalqadii 50aad ee taxanaha Hercai, taasoo Jimcihii la daawaday. Xalqada 50aad dhacdooyin xiise leh ayaa lagu arkay. Marka taxliil kooban ayaanu ku sameyneynaa, sidoo kaleetana taxanaha guud ahaan taxliil ayaanu ku sameyneynaa iyo wararkii kasoo kordhay. Qodobada ugu horeeya aan ka ogaanay xalqadii 50aad daawadayaal ahaan waxaa ka mid ah in Jihaan uu dhibano weyn yahay. Horey ayaan u ogeyn, laakiin xalqadii 50aad waxyaabo cusub ayaan kasii dareennay. Jihaan wuxuu burburiyey gurigii Azaad iska lahaan jiray markii hore ee awowgiis Nasuh siiyey, balse Nasuh gurigaas uu ka celiyay Azaad, wuxuuna siiyey Miiraan. Miiraanna arrinkaas oo dhan maba ogaba. Sababta Nasuh Miiraan oo uu siiyey wax kale ma ahan, Miiraan mundul yar ayuu degan yahay, guri yar. Marka wuxuu Nasuh isdhahay Miiraan maadaama hadeer uu noqday wiil aad awow u tahay, waa inuu gurigaas kasoo guuraa, gurigan cusubna degaa, isagii xaaskiisii Rayaan oo uur leh. Sidaas ayuuna u garaystay. Sidoo kaleetana Azaad waa dhalinyaro aan wali guursanin, halka Miiraan uu xaasla yahay. Sidaa awgeedii Jihaan wuu maseeray. Jihaan wuxuu ka cabsi qabaa dhibaatada uu isaga soo maray in wiilkiisa Azaadna la marsiiyo. Jihaan waa nin dhibane ah aan la dareemin. Sababta Jihaan uu dhibane u yahay wax kale ma ahan, Nasuh wuxuu jeclaan jiray Caaisha, wuu guursaday, waxayna u dhashay Hazar Shaadhalog. Sidoo kaleetana Jihaan hooyadiisii Nasuh ma jecleen ee hooyadiis Nasuh hooyadiisii ayaa ku qasabtay inuu xaas labaad guursado, kadib markii ay ka dhaadhacsiisay ama uga sheekeysay in Caaisha geeriyootay, dabkiina ku dhimatay. Waxayna tiri wiilkaada Hazar yare waa kana, wuu badbaaday, muuqaalka xusuustana lagu tusay. Waa duqda Nasuh dhashay. Hazar oo yar ayay u keentay Nasuh oo dhalinyaro ah. Waxay tiri Caaisha way dhimatay, wiilkaada korso, laakiin wiilkaada hooyo ayuu u baahan yahay, ogow. Sidaa awgeed waa inaad guursataa. Nasuh markii hore wuu diiday fikirkaas, laakiin markii dambe wuu aqbalay, hooyadiis ayaana ku qasabtay. Sidaas awgeed Nasuh gabar kale ayuu guursaday, gabadhaasna waxay u dhashay Jihaan. Haddaba gabadha labaad uu Nasuh guursaday marnaba ma jeclaanin, cunuga ee u dhashay Jihaan ahna ma uusan jeclaanin. Wiilkiisa ahaan way dhiiggiisa way, laakiinse sida uu Hazar u jecel yahay uma jeclaan. Taasi ayaa kalif sababtay markaa Jihaan inuu jacayl aabanimo ah weligiis uusan helin. Yaraantiisii ilaa weynaantiisii aabihiis wuxuu isdhihi jiray Jihaan, muxuu aabbaha kuu jeclaan waayey? Muxuu mar walba Hazarkaaga xigsadaa? Maxaa jacayl aabanimo uga weysay? Su-aalahaas ayuu Jihaan isweydiin jiray. Xalqadii 50aad wuxuu dhahay, aabba aniga ma garanay sababtaad ii necab tahay, sababtaad ii jeclaan weysay, sababtaad Hazar mar walba iiga xigsan jirtay, ma garanayo, waa sabab iga qarsoon. Laakiin waxaad ogaataa dhibkan aniga soo maray marnaba ma ogolaanayo wiilkaygii Azad inuu maro. Haddeer waxaad doonaysaa inaad mar labaad Azad ka xigsatid, misena ka jeclaatid Miiraan oo dhowr goor dhow aad ogaatay inaad awow u tahay. Anigana midaas ma ogolaanayo. Xaqii aan aniga waayey wiilkayga waa inuu helaa. Jihaan waa dhibane. Haddaba Nasuh dhibkaas oo dhan ayuu sameeyey, dhibkaas oo dhanna hooyadiis ayaa ka dambayso. Si kastay ahaataba Nasuh labadiisii wiil oo aabbaha u ahaa wuu kala xigsaday. Haddeerna labada wiil uu awow u yahay ee Miiraan iyo Azaad ah miyuu haddana kala xigsan doonaa mise isku mid ayuu u jeclaan doonaa? Waa su-aal isweydiin mudan oo gadaal dambe laga ogaan doono. Laakiin waxaad ogaataan Jihaan mar walba inuu yahay dhibane. Falalkan xunxun uu sameynayona waxaa ku kalifay dhibka gudaha uu ka dareemayo iyo xanuunka uu dareemayo. Waana wiil kusoo koray jacayl aabanimo isagoon helin ayuu iska soo koray. Haddaba qodobkaasi waan fahanay. Qodobka kaleeta aan ka ogaanay xalqadii 50aad waxay ahayd inay nooshahay Diilshaah. Diilshaah inay nooshahay markii hore shakigiis wuu iska jiray. 9 bil ka hor ama 8 bil ka hor ayaan u malaynaynaa mar inaan inta ku sheegnay inay Diilshaah nooshahay. Muuqaalkaasna dib ayaad u baari kartaa. Haddaba xilligaas xan ayay ahayd, war rasmi ah ma ahayn. Laakiin xalqadii 50aad si rasmi ah waxaa shaaca laga qaaday inay Diilshaah nooshahay. Sababtoo ah Miiraan markuu hooyadiis Casiisa la kulmay waxay tiri Miiraano miyaa cafinaysaa? Wuxuu yiri hooyaday Diilshaah ma ii soo nooleyn kartaa oo dib ma iigu soo celin kartaa? Yacni wuxuu su-aashaas u weydiiyey, ma awoodid inaad hooyaday soo celisay oo dhimatay.
Anna ma awoodo inaan ku cafiyo, sidaasuu dhahay. Marka Casiisa way ogtahay inay Dilshaah nooshahay. Waxay tiri, niyaddii ka tiri, waan soo celinayaa, wax walbana waan xalinayaa. Sidoo kaleetana Nasuuhna way ku tiri arrinkaasi, ay dhigta ayay ugu sheegtay inay Dilshaah nooshahay, goordhowna keenayso. Haddaba Dilshaah sidee ku nooshahay way su-aasha meesha taalo. Xalqadii 51aad qaybkii Dilshaah 30 sano ay ku nooleed meelna loogu qariyay ayaa la ogaanayaa. Waxaan aragnay muuqaal ay Fusuun Aslanbey guri ku dhex jirto, Dilshaahna iyo afduubanaysay. Dilshaahna lama tusin, laakiin kursigii curyaamiinta la fadhiisiiyo ayaana la tusay. Marka kursigaasi waxaa muuqatay in Dilshaah ay iska xanuunsaneed ama ay maskaxda xusuustii ka luntay. Qayb noocaas ah ayaana laga dhaadhicin doonaa, ama koomii ku jirtay oo way suuxsaneed muddo sanado badan, sanadahan dambe ayay soo naaxday ayaa la dhihi doonaa, ama waxaa la leeyahay xusuustii ayay ka luntay, wax dhan maba xasuusataba. Meeshaasaa lisaga hayay, daawooyin la siinaya, Casiisa meeshaas ku qarisay. Daawadayaasha sidaasaa laga dhaadhacsiinaya, ama waxaa laga dhaadhacsiinayaa wax balaayo ah ma qabani, xabsi ayay ku jirto, Casiisa xabsi gelisay oo xusuusteedii way u nooleed Dilshaa, wax walbana way xasuusataa, laakiinse meel aysan kasoo fakan karin ayaa lagu qariyay oo Casiisa halkaas ku qarisay. Waxayna islayd markaad aargoosigaada dhammaysatid oo Miiraan uu aabihiis gacantiis ku dilo, Dilshaha wax walba u sheeg oo ku dheh Dilshaahay wiilkeedii Miiraan aabihiisa ayuu dilay. Sidaas inay rabta ayaa macquul ah. Si kastay ahaataba, saddexdaas sabab ayay Dilshaha marka loo qariyey. Saddexdaas sabab midkood ayaana marka xalqada 51aad ku ogaaneynaa inay Dilshaha ku nooleed. Ilaan Dilshaha way nooshahay ayaana la dhahay, qaabkay ku nooleed way su-aasha isweydiinteeda. Saddexdaas mid ayay noqonaysaa: inay koomo ku jirtay oo sanadihii dambe soo kacday, inay xusuusta ka lunsaneed, inay caafimaad qabtay laakiinse xabsi ay ku jirtay, Casiisana xabsi ugu jirtay. Sababta Casiisa ay u haysatana ay ahayd markii aargoosigeedii dhammaysato inay Dilshaah ku dacdacsato una dhahdo wiilkaadii Miiran wuxuu dilay aabihiis Hazar. Saddexdaas mid weeye, waan ogaan doonaa. Laakiinse Dilshaah inay nooshahay si rasmi ayaa shaac lagu qaaday. Hadeerna waxaaba afduubatay Fusuun Aslanbey. Casiisa markii qolkii soo gashana way ka weysay, Fusuun ayaa gacanta ku dhigtay. Casiisana isdil ayaa la haddii aad in rabtid inaan Dilshaah badbaadiyo. Qodobada kale xiisaha leh aan ku ogaanay xalqadan waxaa ka mid ah ninka Furaad ah qofka uu yahay. Furaad ugu dambeyn wuxuu noqday Maxamed Aslanbey wiilkuu dhalay, laakiin qaab xun ayuu ku dhalay. Waayo Maxamed Aslanbeygii, Maxamed Aslanbey yeenan dhihine, ninka la dhahaa Nihaad Aslanbey oo ah Casiise Aslanbey ninkeeda, Casiise Aslanbey ninkii qabay ayaa dhalay Furaad. Marka Furaad iyo Maxamed Aslanbey waa walaalo. Casiise ninkeedii wuxuu kofsaday Asmaa oo guriga ka shaqaynaysay. Markuu Asmaa kofsadayna, Asmaa intay carootay ayay ninkii dishay, dabaq ka soo tuurtay. Tani waxay sababtay kofsigii Asmaa la kofsaday, uur ayay qaaday, Furaad ayayna dhashay. Haddaba Furaad gooramee la dhalay wey, taasaan taxliil ku sameynaynaa. Marka qiyaasta markaan qiyaasnay, anaga cabirnay, taxliilna ku sameyna, waxaa inoo soo baxday Casiisa markay ninkan guursatay reer Aslanbey ka mid ah oo ay caruur u dhashay, Maxamed Aslanbey, Axmed Aslanbey iyo raggaas kale markay u dhashay, raggiina ay waaweynaadeen. Tusaale ahaan, Maxamed Aslanbey markuu 17 jir ilaa 20 jir uu ahaa, markaas wey marka uu ninkani kofsiga sameynayo oo gabadhan kofsanayo. Waa kii ninka kofsiga sameynaya? Waa Casiisa ninkeedii, isagoo xaaslo ah oo Casiise qabo, caruurna ay u dhashay, raggiisiina qaangaar yihiin, ay waaweyn yihiin, buu gabadhii shaqaalaha guriga ka ahayd ee Asmaa ahayd uu kofsaday. Markaasuu yiri, cid aad u sheegi kartid ma lahan. Iyadana intay carootay bay dishay, dabaq kasoo tuurtay. Haddaba uurkii ay qaaday waxaa markaasi caloosha galay ninkii Furaad ahay. Furaadna wuxuu dhashtay sanadadaas ayuu dhashtay. Furaad markuu 3 jir, 4 jir meelahaasoo kale ahaa ayay markaasi dhashteen Miiraan iyo Gonol iyo xilligaasi dhashteen. Tani waxay ka dhigan tahay Furaad dhowr sano inuu ka weyn yahay Miiraan iyo Gonol. Laakiin saas ay tahay, dhanka generationka ama jiil ahaan waxay markaasi walaalo noqonayaan Maxamed Aslanbey.
Maxamed Aslan Bey da ahaan wuu dhali karaa Furaad, oo isagoo 20 jir oo kaleeta ah ayuu Furaad dhashtay oo aabihiisii kufsi uu sameeyey. Marka haddeer waa fahanteena u malaynaynaa qaabka ugu macquulsan ee kooxda ay ku sameyn karaan waa sidan anaga haddeer qiyaasanay sheekadan ay u dhigi karaan, sababtoo ah su-aal baa dhalanaysa. Waxaa la isdhahayaa haddii Furaad uu Maxamed Aslan Bey walaalo leeyahay, siduu Furaad da-diisa u yaraan karaa? Miiraan ayay haddeer isku fac yihiin, sidoo Miiraan Gonol iyo da ahaan Furaad dadkaasoo isku jil yihiin, siduu markan Maxamed Aslan Bey oo Miiraan dhali kara ay walaalo u noqon karaan bay daawadayaasha isweydiinayeen, mogtahay. Qaabkaasaa marka loogu sharaxaya. Waxaa la leeyahay Maxamed Aslan Bey isagoo 20 jir meelahaas ah ayuu aabihiisii oo ah ninkii Casiise qabay kufsi sameeyey, Asmaa oo guriga shaqaynaysa uu kufsaday. Marka Miiraan oo dhalan rabo iyo Gonol oo dhalan rabto markaasuu Furaad dhashtay. Furaad oo dhowr sano dhalan bay iyagana markaas dhashteen. Maxamed Aslan Beyna xilligaas wuuba dhimanayayba, waa markuu dhimanayay. Marka sidaasay sheekada tahay, daawadayaasha qiimaha badan, sidaas ogaada. Furaad marka waxaa dhalay Maxamed Aslan Bey aabihiis ayaa dhalay, Casiisa ninkeeda ah, walaalayna noqonayaan. Dhaxalka iyo hantida reer Aslan Beyna ninka xaqa u leh waa isaga. Hadeer Furaad maadaama la shaaciyay inuu reer Aslan Bey ka tirsan yahay, Fusuun Aslan Bey godkeeda bii ugu soo galay. Hantitoon bay ahayd hantidii, laakiin Furaad baa gacanta hadeer magaciisana uu ku saxiixan yahay. Hadduu ogaadana waa bes, waayo qofka koowaad ee xaqa u leh hantidaas waa isaga, waayo Maxamed Aslan Bey ayuu la dhashtay. Qof kaloo kaga xaqnimo badan guryahaas iyo hantidaas ma lahan. Sidaasaan kaga bixinay qodobkaas. Qodobkan kusoo gabagabeynayna wuxuu yahay Suldaana ayaa la sheegayay inay taxanaan ka baxayso. Warkan rasmi ma ahan, laakiin saxaafadda wadwado. Waxaa la leeyahay xalqadii 50aad aan daawanay ilaa xalqadii 51aad ayay ugu dambeynayso. Suldaano way ka baxaysaa, laakiin qaabkay kaga baxaysaa, ma dhimashay kaga baxaysaa, mawaali bay kaga baxaysaa, way waalatay, isbitaalka hala geemiya la dhahayaa, ma meesha dhan bay ka haajiraysaa maadaama wiilkaygii uu dhintay toban ka tagayaa miyay dhihi doontaa? Lama ogo, laakiin anaga hal mid baan ku saadaalinay qaabkay kaga baxayso. Saadaasha aan ka bixinay waxay tahay Maxfuus baa la xiray, dembigii oo dhanna isagaa dusha saartay. Wuxuu dhahay anigaa dilay Azaad oo xabad ku dhuftay, sidaasaa lagu xiray. Suldaana markii hore waxay u maleynaysay wiilkeedii Azaad inay ka dambeeyeen dilkooda Miiraan iyo aabihiisii Hazar. Rayaan xitaa dhankeedii uga caraysnayd, waxayna wacad ku martay inay ka argoosanayso, weliba uurka Rayaan ay wado inay dili doonto markuu dhashto, wiil iyo gabar wuxuu noqdo. Haddaba Suldaana hadeer booliskii sharciga waxay usoo sheegayaan ninkii Maxfuus ahay inay qabteen oo isaga isu soo dhiibay, waxayna u sheegayaan inuu isaga dilay Azaad. Suldaanana Maxfuus horay u taqaanay, waxay u haysataa inuu gacan yaro u ahay wiilkeedii Azaad. Aslan aan dhahnay, magaca Azaad baan qaladalnay, waa Aslan. Haddaba marka waxay leedahay, waxay markaa reer Aslanbey oo dhan waxay fahmayaan in Maxfuus uu xabad ku dhuftay Aslan. Sidaasay marka loogu sheekeynayaa. Suldaanana argoosigeedii dib bay uga hakanaysaa, waxay ogaanaysaa inay qaldantay oo Miiraan iyo Rayaan meel cidla kula dagaashay, sidoo kaleetana uu Aslan u dhintay shilkii iyo xabad uu ku dhuftay ninkii gacanyaraha u ahay ee Maxfuus. Maxfuusna inuu Rayaan aabaheeda yahay cid og ma lahan marka laga reebo Rayaan iyo Miiraan iyo Hazar. Reer Shaadhalow kaliya unbaa og. Reer Shaadhalowgna waxaa og Hazar, Zahra, Rayaan iyo Miiraan, intaasaa og. Reer Aslanbey waa laga qarinayaa. Argoosiga halkaasuu ku damaya. Marka Fusuun iyo Suldaana sidaasay ku degayaan. Waxay ogaanayaan ninkii Maxfuus ahay in wiilkoodii Aslan uu xabad ku dhuftay, sidaasna Maxfuus lagu xiray. Wax walbana halkaasay ku dhammaanayaan. Suldaanana meesha way ka hajiraysaa. Waxay leedahay wiilkaygii maadaama inta uusan joogin aniga halkan uu dhintay, halkan joogis iima taalo, meel kalean aadaya. Saasay taxnaankaga baxaysaa Suldaana. Warka waan ku dheeraanay, sharxaad dheer ayaan idin galnay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabaynaa marka falanqeyntii toddobaadkan taxanaha Hercai. Waxay war ah oo soo kordhana waa idiin soo gudbinaynaa, laakiinse waxaa la sheegayaa taxanaha guud ahaan inuu dhammaad ku dhow yahay, xalqada 51aad ama xalqadaha ka dambeeya uu ku dhammaan karo, maadaama sir walba banaanka imaaneyso. Suldaanana inay sidan ku haajirayso anaga unbaa saadali dhamooye, inay ciqaab u harsan tahay baa macquul ah, waayo dembiyo badan bay gashay, caruurtii Casiise qaar ka mida bay dishay. Marka dembiyadaas inay kusoo baxaan oo banaanka sirteedii la keena baa macquul ah. Jihaan baana og sirteeda, oo haddii Jihaan uu daacad noqdo, walaalkiis iyo wiilkuu dhalo Miiraanna uu soo dhaweeyey si niyad ah.
Sidoo kaleetana waxaan cuqdadan haysana uu iska iloobo. Markaasi Suldaana sirteeda banaanka uu keeni karaa. Intaasoo kusoo gabagabaynaynaa marka.